Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadgelyo iyo naxariis korkiina ha ahaato. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed, muslim yahow islaameed. Waxaan soo waday qiso yar oo hadda ka hor aan iri waa soo gelinaya insha Allah. Waqti baan u waayay. Galabtan isku dayay bal inaan soo geliyo. Marka waxaa inoo socday maahmaahiyo, sheekooyin, qisooyin. Marka hore YouTube-kayga waataa cuntadan ku bilaaba, cuntadan sameyn jira. Marka maadaama aan shaqeeyo, cuntadii waqti badan uma hayo. Cunto waa la karinayaa mar walba, laakiin waqti inaad u hesho duubto bay kaa rabtaa. Marka waxaan sheekooyinka iyo maahmaahyaha iyo af Soomaaliga iyo gabayada iyo heesaha iyo waxaasa insha Allah intaan waqti uga heliyo waxyaabaha kale baan markaan waqti u heli soo gelinaya insha Allah. Waxba ayaan hadalka kusii dheeraan. Waxay ahayd qisadii dhex martay hooyo Soomaaliyeed iyo nin Ethoobiyaana. Marka waxay ahayd Soomaaliya dhinacaas Etoobiya ay ina ka xigto bay reemiyigu waxay sameeyaan, ilaa waxay Itoobiyaanku haystaan wadan dhan oo Soomaalidu ay leedahay, oo reemiyigu degan yahay, oo reer magaalo degan yahay, oo cid walba degan tahay. Tareen baa maraya. Marka waxay sameeyaan reemiyigu, caanahay soo qaataan subaxii, waxay u qaadaan magaalada. Magaalada markay u qaadaan, raashin bay kusoo gataan, dhar iyo waxaase kusoo iibsadaan. Marka waxaa dhacday hooyadii guriga maanta qaaday caanihii. Caanihii markay qaaday, erayo waxaa jira marka isku eg. Markaad luuqad kale aada aragto, waxaad arkaysaa erayo aada isle inaad taqaanid aa moodaysidoo erayo adigu aada leedahay bay u egyihiin, laakiin way isu egyihiin, macnuhu isma leh. Marka afka Itoobiyaanka waxaa la dhahaa qum, waxa weye istaag. Inaguna waxaas daadi waxa weeye qub. Marka waxaa isu eg qum iyo qub. Qofkan xoog u fiirsan waxa isku ego kale. Waxaynu dhahnaa waxaas hal ama midh. Midh waxa weeyaan xabad ama hal xabo, wax saasa. Marka iyaguna waxay dhahaan mindinow. Mindinow iyo waxaa isku eg midh. Marka waxaa kaloo isku eg kelmad waxaa jirta xoolaha markii la liso ama reemiiga yaqaana, marka ariga uu dhalo caanaha waxaa la dhahaa dambar. Markay xilligaa ka baxaan oo cabaar ay joogaan oo ay jiilaal noqoto oo xoolihiisa doog daaqin oo aysan mar dhown dhalin, caanahooda waxaa la dhahaa baq. Marka af Itoobiyaankana waxaa la dhahaa baqa, waxa weeye istaag, waxa weye jooji. Marka maamadan caanaheeda iyadoo iska wadata bay waxay soo martay meeshii isbaaradu taalay ama kontaroolkii magaalada laga soo gelayay. Markaa ninkii waardeynayo Itoobiyaanka wuxuu ku yiri qum, intuu qoriga kusoo taagay. Markaasi halhaleel caanihi intay daboolka uga qaaday bay tiri qubayba, intay daadisay caanihi. Markaas wuxuu ku yiri baqa, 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 jooji. Markaas waxay tiri baq maahan, caanahu waa baqa inuu yiri bay mooday, iska daadi. Marka waxay ku tiri baqa, baqa. Markuu waxay ku tiri baq maaha, baq maaha eedo, kaliishu arigu dhalay. Markaasuu yiri mindhinow, maxaad caanaha u daadinaysaa camal? Markaas tee midhna kuma harin, intay dhiishii foorarsay, midhna kuma harin, way daadisay. Marka waxyaabo badan oo saasaa dhacay, wayna dhacaan mar walba. Dad badan hadda wadamadan qurbaha markay yimaadeen, waxyaabahaas waxyaaba ay ku dhaceen baa jira. Waa sidaa. Marka waa saddexda eray: qum, qubayba, baqa, baq maaha, mindhinow, midna kuma harin, caanihii oo dhan dhiishi waan ka daadishay. Marka halkaasaan galabta ku joojinaynaa. Waxaa ku xigi doonta insha Allah Sheeko yar, qiso yar iyaduna nin wiilkiisa alaab nin kale ugu sii dhiibay iyo waxaan la yirahdo afjaaqeenka ama afgaradka, wax dadku isku fahmaan, erayo isku fahmaan oo uu odagii adeegsaday baa inoo ku xigi doonto insha Allah haddaan waqti u helo. Galabtana waa inoo intaas, sidaas iyo wassalaamu calaykum, nooli kulante. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.